9-kii bisha Abriil ayay ahayd markii kooxahan burcadbadeeda ay isku dayeen inay qabsadaan markab nooca xamuulka qaada oo maraya biyaha Suqadara, islamarkaasina ay ku guulaysteen kooxahaasi saddex ka mid a inay markabkaasi ay gudaha u galaan. Ciidamada dalka China oo ka agdhowaa dhinaca badda oo u soo gurmaday markabkaasi ayay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan burcadbadeedii markabkaasi fuushay, iyadoo laba ka midana ay dhinaca beriga joogeen, islamarkaasina ay baxsadeen. Wadahadallo muddo u socday madaxda dowladda Puntland iyo ciidamada gacanta ku dhigay ee dalka China ayaa ugu dambayntii lagu guulaystay in burcadbadeedan saddexdaa la keeno dekadda Boosaaso, waxaana lagu wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland. Soo wareejinta burcadbadeedan saddexdaa ee ay qabteen ciidamada dalka China waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Cabdimajiid Sabantar Jafan, iyo taliye ku-xigeenka dekadda Boosaaso, Gaashaanle Yaasiin Cali Nuur, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Kulan ka dhacay xafiiska wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland oo ay wada qaateen agaasimaha guud iyo taliye ku-xigeenka dekadda Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada dalka China ee gacanta ku dhiga burcadbadeedan ayaa looga wada hadlay waxyaabo badan oo ku aadan burcadbadeedan ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada dalka China iyo soo gacangelintooda dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Cabdimajiid Samantar Jafan, kulankaasi markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee dhex maray ciidamada dalka China iyo dowladda Puntland.
Galabta waxaan isugu nimi arrin ku saabsan saddex nin oo burcadbadeed ah oo la soo wareejiyey oo markabkii SO oo Suqadare laga afduubay 9-kii bishii Abriil. Shan nin oo markabkaas afduubkiisa ku howlanaa, saddex nin oo ka mida oo la qabtay, waxaa qabtay markabka Chineska Navy, Chinese Navy. Galabtana iyaga ayaa nagu soo wareejiyey. Sida aad la socotaanba, waxay keeneen maxaabiistii iyo waxyaalihii caddaymahooda ahaa inay burcadbadeeda ahaayeen, hadday hub tahay, hadday xarka tahay, hadday rasaas tahay, hadday wax kasta oo maaragtay calaamad u ahaa. Waxaana ku jira kuwo caana oo lagu yaqaano oo ilaa 26 hore oo markab wax ka afduubay. Qorshahaas ayaan isugu nimi, waana kala soo wareegnay, waxaanu ku wareejinay booliska.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dekadda Boosaaso, Gaashaanle Yaasiin Cali Nuur, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay burcadbadeedan lagu soo wareejiyey dhinaca booliiska iyo in ay gacan adag ku qaban doonaan tan iyo inta la geyn doono sharciga, islamarkaasina lagu qaadi doono waxyaabaha ay mutaystaan.
Keliya waxaan rabaa inaan halkan ka caddayo in aan la wareegay maxaabiistaas dhan saddexda iyo hubkoodii oo laygu wareejiyey, oo saacaddaa wixii ka dambeeya haddii Ilaahidmo inta loo gudbin doono xabsiga dhexe aniga laygu ogyaho ay ku xidhan yihiin saldhigga dekedda, inta laga horgeynayo maxkamad ayna la wareegi doonaan xabsiga dhexe haddii Ilaahidmo laga bilaabo saacaddaa inay la wareegtay dowladda Puntland, anna aan gacanta ku hayaan caddaynaya.
Mid ka mid a burcadbadeedda ay soo qabteen ciidamada dalka China laguna soo wareejiyey dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan soo qabashada iyo falkii burcadbadeednimo ee uu ku jiray.
Askari Saalax Maxamed baa la yihahdaa. Waa fiicna, barwaaqo Ilaahay, dareenkayga waa 100%. Dhulkayga hooyaan wey. Goor dhow waa laysoo wareejiyey. Qabashada intaan lay qaban ka hor anaa wax qabsaday. Baddaas baan waxaan ku qabtay marka. Waa koray. Odayaashii watay waa dhuuntay. Dhuumad wax la yidhahday galeen. Naftu waa bel balaayaa u soo gashay. Hadday dhuunteen, anna waa ka daba dhuuntay. Waxaan hurday 12 saac oo habeennimo ah. Goor gala baan fuulay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Puntland lagu soo wareejiyo burcadbadeed ay soo qabtaan ciidamada shisheeye, waxaana xabsiga weyn ee Boosaaso ku jira boqolaal burcadbadeed ah oo lagu soo wareejiyey dowladda Puntland, xukuumadoodana la filayo in ay halkaasi ku dhammaystaan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, Jubbaland TV, Boosaaso.